Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Guuraaga ee Somaliland ayaa maanta ka jawaabtay eedeymo iyo sidoo kale warar sheegaya in wasaaraddaasi ay iibinayso kuna tala jirto iibinta duurjoog ay dhowaan soo qabatay. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Baandaro oo uu qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlatay xafiiskeeda ayaa walaac waxay ka muujisay hadalladaasi, waxaanay kaga jawaabtay.
Dee mar baa jirtay aanan waxbaba haynin. Anigu markaan imi wax alaali wax jirayba may jirin. Way jirtay, Jabuuti waanuu diray markaanu halkan ku hayn kari weynay, naga dhinteen 10kii ugu horreeyey baanu Jabuuti oo Decon Foundation ay joogaan oo xero weyn loo dhakhaatiirtu joogto way yimaadeen, oo dhakhtarkaasi yimi oo wuu qaaday. Intii ku xigtay waxa la geeyey toddoba ama sideedii ku xigayna waxaanu geynay Etoobiya oo ah iyaduna xarunta weyn ay leedahay ee Born Free iyana la yidhaahdo, oo iyana xarun aada u weyna. Labadaa markii la diray ayaa dowladda Somaliland, waqtigaa Xirsi baa joogay, Xaaji Cali wasiirkaasaa joogay, sidee aynu inagu markaa isugu tashanaa ayuu aanu ka tashanay. Dadkii kale noo yimi ee doonaya haddaba inay nala caawiyaan ma ay jeclaysan hay-adii nala shaqaynayay, way ka hor yimaadeen. Waxaan ku yidhi waxaasoo waraaqaad arkayso, hadal wuu dhammaaday, hadal wuu dhammaaday. Hay-adahaasina may jeclaysan. Hay-adahaa yimi tanaa sidana iyo tan kalaa sidana iyo tan kalaa sidana, horta waa laga qurux badan yahay. Hay-adaha waa lamid, waa hay-ado lamida, waa hay-ado caalamka ka shaqeeya, waa hay-ado credible leh oo leh dee leh respect leh. Laakiin inay hay-adiba hay-adda kale ay hoos u dhigto ama ay u isticmaasho Cabdi oo kale oo dabada ka soo gasho Cabdi oo kale, horta waa laga qurux badan yahay. Cabdi oo kale intay soo annagu aanu sharciga siinay ee aanu nala shaqeey inay soo isticmaalaan, horta waa laga qurux badan yahay, runtaan sheegay.
Iyadoo hadalkeeda sii wadata, wasiirad Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Baandaro ayaa waxay tilmaantay in dadka ay kusoo qabteen dhowaanka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta ay nasiib darro tahay inay raaceen cafiskii madaxweynaha ee dhowaan uu fidiyey.
Fiican. Horta dadkii aanu kusoo qabanay milyaneerka ka noqday ee aanu soo xidhnay ee 2da sannadood lagu socnay cafiskii imka dowladda madaxweynaha ayay horta ku baxeen oo suuqa haddana ku galeen. Taasina waa mushkilad kale oo nagu soo korodhay oo maanta markii imka lay sheegay, wallaahi saakaa lay sheegay in Cabdi Xayawaan la sii daayey, saakaa lay sheegay, wallaahi halkaasaan ka naxay. Waa intii baanu nasanay. Qaar kale ha keenaan, laakiin qaar baaba iska keenayba shiciba intay kusoo adeegsadeen yidhi intanaan kusoo safray. Nin saddex kusoo safray ayaan dhaweyd ayaa saddexdii intuu la yidhi waa laygugu qabanaya lagu xidhayaa buu yidhi anuu saddexdan aan Etoobiya kaga soo safray, dee bal waa kuwane daba safarkii raashinkii reerka ii rara. Raashinkii baa la siiyey, orod halkaa ka noqolay, saddexdiina waa laga reeb.